Soomaaliya maanta laba maxkamad baa jirto oo loo dacwoodo. Maxkamad saddexaad ma jirto, adduunkana kuma taallo, aaqarana ma jirto. Maxkamadda Ilaahay oo aad u dacwooto oo aad qofkii ku dulmiyo Ilaahay ku dacweyso iyo maxkamaddaa social mediahoo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso oo aad u dacwootaan maxkamad ah. Maxkamadihii kale waa la raaray, sidaa loo raaray. Aniga aabbaan ahay, 2 sano xanuun la nool, sidaan idiin sheegay. Waxaan ahay askari Jubbaland, waxaan ahay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa igu dhacay aniga oo safar hawl shaqo ugu maqan Jubbaland, Gedo ugu maqan, oo ilaalo madaxweyne ku-xigeen ah, yaa waxaa la ii geystay wiilkaygii aniga aan dhalay oo 11 jir ah yaa la dilay oo gaari kooyala madaxa laga mariyey oo laga saaray. Waxaa dilay askari Jubbaland ah oo Kismaayo ila joogo yaa wiilkayga dilay oo gaari madaxa ka mariyey. Qabiil buu ka dhashay, dad buu leeyahay. Maanta aniga askari waan ahay runtii. Ciddii aan gaari mariyo qabiilkaygay u taallaa, ama ciddii aan xabad ku dhufto. Tii ayadayd waa la iga marin habaabiyey. Waxaa la yidhi askari howlgal ku jiro shil uu galay ma dhihi karno reerkiisii bixiya ee annagaa bixinayna, Jubbaland annagaa bixinaynaa laygu yidhi. Magtaa waxaa weeye madaxweynahayga sharafta leh Axmed Maxamed Islaan waan u tegey, waa la ii geeyey, waan hor fadhiistay. Dhibka aniga i haysta inta aana u sheegin asagaa ii sheegay. Inta aniga aana hadlin madaxweynahayga sharafta leh asagaa ii sheegay. Samaysa dhicin siduu iigu sheegay, umaysa dhicin. Gabadta hal mid kuma sii dheeraanaya hadalkan. Taariikhdu ayadaa isqorayso, taariikhda waxaa la yidhahdaa ayadaa isqorayso. Waxaan galabta u soo istaagay meeshan inaana taariikhdayda la qaldin. Waan dhimanayaa aniga, mar walbana waan dhiman lahaa, Ilaahay baana ii dili karo. Maantase naftayda waxaa weeye waan dhigay aniga, waan dhigay middaan. Taariikhdayda inaan la qaldin baan inta u soo istaagay aniga. Aniga maamulkaygii aan ka dhashaa i dilay, kuwii igu matelay oo ila wadaagay haybtaa i dilay. Saasay tahay. Waxaa weeye xag Rabbi baan weli ka noolahay. Hal baaq baan dirayaa aniga. Reerka aan ka dhashay baaq u diri maye, Mareexaansade cawra male oo.